Mahadsantihiin, waan soo dhigay.
Waayo.
In adeer haddaan ku socdo waqti dambe ku tahay, waxa weeye aan salaamaya dhammaantiin. Horta nimanka la yiraahdo Ibraahimiga ay ku leexleexanayaan iminka waxaa sameeyey nimanka la yiraahdo Imaaraadka. Marka halkan waxba ka faa'iidi maayaan, Imaaraadku ma ogola inay waxa iyo meelaha iyo kuwan yimaadaan kuwan dee ninkaa oo iminka ka dhacayna suu sheegay waxay doonayaan inay Trump hortagaan oo Trump ay cid ka hooseysa ay helaan. Taasi waa taa. Haddaan usoo noqdo tan barigana, anigu niyahow arrintiina waan ka duwanahay. Anigu waxaan qabaa haddii Somaliland ay awoodeeda ciidanka iyo ay awoodeeda awood ay meesha saarto oo ciidanka ay hagaajisato, waxaan arkaa in meeshaasi wax badan arrintaa iminka taagan ay wax badan faa'iido Somaliland u tahay, because waxa weeye marka hore wax ka baxay isirkii, wixii isirka ahaa ee ay Puntland nala daba socotay ee ahayd isir baan ku doonayaa goboladan Sanaag iyo Sool. Hortaasi meesha inay ka baxday baad moodaa oo iyagii Ilaahay isku saliday. Taasi markay meesha kusoo baxdo waxay isku soo haraysan ay sheegayaan waqooyi bari iyo Somaliland oo labaduba ay ka tirsan ay wuxuba ay Somaliland yihiin. Halkaa markaad eegtid waxaad moodaysaa inay nimankan khariidadii Soomaaliya isku soo xidheen, Somaliland isku soo xidheen. Midda labaad, arrinta markaad ninka u fiirsatid gebigoodiba dagaal baa ka dhex taagan oo markaad qolalkooda tagtid way is wada haystaan oo durba waxay isku haystaan xubnihii ay kala qaadan lahaayeen. Iminka qoladii reer Boohoodle sabadaasay maraysaa, waxayba leeyihiin haddii aan shan xubnood la siinin waanu ka baxaynaa. Xali ciidamo ay dabada ka wado Puntland baa soo galay meeshii, mashaakil baa ka taagan. Marka Somaliland ha iska dhegaysato, laakiin Somaliland maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay 40,000 oo ciidan, 50,000 oo ciidan, 60,000 oo ciidan inay halkaa geyso. Midda labaad, waa adigii maqlaya maanta waxaa isan soo baxay mid Mareexaana oo yiri Ceergaabaan ana digaayo, Ceergaabaan ku doonaya inaan xoreeyo. Odaygii ka hadlay waa degeysanayseen. Marka meesha Soomaali oo dhan baa timi, wuxuuna waxa weeye waxaan leeyahay Puntland iyo waxaan iyo waxay haystaa kan muxuu ahaa Deni iyo waxaan oo dhan waa kalaam faaruq. Meesha waxa loo socdaa waxa weeye sidii Somaliland loo burburi lahaa oo weliba magaalada Ceergaabo gacanta loogu dhigi lahaa. Marka wararkan soo baxay iminka aynu maqlayno Cabdiraxmaan waxaa imanaya ee marka shirku dhammaado ee Xasan iyo dee Somaliland waxaa loo baahan inay xarakaad samayso oo alaaqala ciidamadan iminka 30,000 ee jooga Ceergaabo ilaa iyo Boohoodle ay hore u durkaan, xarakaad sameeyaan, meesha waxyaalaha ay ka dhacaan. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin Somaliland waxaa loo baahayay ciidankeedu inuu Cabdiraxmaan u kiciyo oo ay dee bootooyin sameeyaan oo dee ay ismuujiyaan.
Inaadeerow, oo nimankii odayada ahaa ee salaadiinta ahaa iyo iyaga laftigooda in lala hadlo oo caabel wax weydiisaan oo dhaqdhaqaaq dee bal dowladana lala shiro oo hawsha laga howlgalo, miyaynan wacnayn?
Maya, way wacan tahay oo inaynu inagu aynu ka kacnaa oo saa imika aad sheegaysay eeg raggoodii baa lahaa tolla ayay Isaaqow oo qaylinaya gabyatinayay.
Nacam.
Hadda waxaa lagugu haystaa in yaroo maganaysaa tacaaduf aad qaadaysa.
Waa qalad.
Waxa waa in laga kacaa. Anigu Ceergaabaan ka warhayaa.
Anigu waxaan qabaa inaan
Anigu Ceergaabaan ka warhayaa. Ceergaaba meel ay usoo dhawaanayaan maaha. 20,000 oo ciidana oo weliba tababaran oo inkastoo dee hubkay haystaan yahay hub qadiim oo dee kuliba ay wixii isku mid yihiin. Waayo dowladihiina baa inagana baabiyey, maasha Allah. Hadday noqoto tii Muuse, hadday noqoto tii kasoo horreysay, hadday noqoto tan, laba dowladood baynu xiriir leenahay, labada dowladood ay sameeyaan.
Hubna waynu Haysanaayo halkaa sare uga baxo, hubna waynu haysanaayo, hubkaynu haysano cid haysataaba ma jirtee.
Maanta waxay inaynu haysano sida Puntland oo kale diyaarado helicopter ah. Diyaarado
Waynu haysanaa, waynu haysanaa casri dhagaha ugu rida.
Marka waxa weeye meesha maasha Allah, anigu waxaan isleeyahay waa halkii ictiraaf midna ma waa inaad ogaataa niman yahow, marka ictiraafka inuu soo dhawaadaba waa marka ay
Horta ma ogtihiin dagaalka halkaas Laascaanood iyo eriyada caawa ka dhacee ka socda ee waqti qaataa, dagaalkaa in inaga danaynugu jirto oo waxa weeyaan qayla gardhaweysaa imanayso, adduunyadu ina dhex gelayso, soo ma ogidin? Dabeedna waxa la isku hayo layna weydiinayo.
Nacam.
Weliba markuu yimaadaa fiicnayd.
Dagaalkan idinku waxa u aragtaan dagaal, ma garanaysaa, inaga dhibaato inagu ah, laakiin dagaalkan haddaynu halkaa ku difaacno oo halkooda ku hayno oo uu waqti socdo, dagaalkan waa lasoo dhexgelaya, waa lasoo faragelinaya.
Midda kale dee imika dowladdii Soomaaliya baa fadhido caddaana dee imika, soo maaha?
Marka waxyaabihii dad Afrika marka ilma adeerayaal, ilma adeerayaal,
Odaygan markuu yimaado weligeed baa lagu dili jiray madaxda Laascaanood.
Waryaar xilli dambe ii tahay.
dad Dhegeysta, dad Afrikaana inagoo ah baynu waxaynu rabnaa dad Afrikaana inaynu hadal iyo masaalaxa iyo walaal kaga go'no.
Waan idin salaamaya.
Arrintaasi wax suuro gelaya maaha Afrikana, wax hore uga dhacayna maaha, ma garat? Inagu waddankeennan markaaynu soo inagu waddankeennan markaaynu soo
Meesha dagaal baa lagu kala Meesha dagaal baa lagu kala
Soo dhawow Ugaas. Horta mid
Waa landheere, landheere wey wallahi.
Horta dee niyo Sakariyow, waxba deegaanada iyo dadkaadan kala aqoon. Horta
Mid bay ogeen, waxay u malaynayaan maamulka.
Saaxadana.
Naasis jirgaan bay leeyihiin ma dhibaanka.
Oo waxaan ku yiri Putin intuu, waxaan ku yiri Sofiyeetka.
Loola dagaalami lahaa baa laga shiraya iyo loo baabi'in lahaa. Wax kaloo laga shiraya ma jirto. Cidda loo baahnaa arrintan inay ka howlgashaana xukuumadday ahayd. Dee beritoole markuu wax dhacaan bay ka jawaabi doonta jugtu markay dhacdo miya ila wixii kahortag bay u baahan tahay. Shacabkiina waxa weeye maanta waxa weeye Habar Jeclo hub ma haysato, hubkii waa laga qaaday. Shacabkii kale ee Sanaag deganaa hubkii baa laga qaaday, ma hubaysna, garbaduub baa loo qabtay. Marka dee waxay noqonaysaa xam baa jirtay dee in xagga iyo xaggan laysla shaqaynayo. Saasay og tahay. Haddii dowladda aanay wax jawaaba aanay ka bixinin, Xasan Sheekhna waxa weye sidii Somaliland u burburin lahaa uu ka shaqaynayo, iyaguna wax jawaaba ilaa hadda aanay bixinayn, dee inay shacab ahaan la is abaabulay noqonaysaa. Markaa oo dee shacabku dee Somaliland way arkayaan xaaladdan, wax la daawan karaya maaha. Nin isku kaa soo hubaynaya, hub soo guranaya.
Kuwii hore isku abaabulay Gaboose ee hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadoodii la kala
De waxay samaynayaan dowladda bartii hubkeeda ku haystay hubkooda ka qaadayaan, taasi tegaysaa dee ma garata. Horta marnaba waxaynu aqbali karayno ama aynu yeeli karayno in deegaanadiina la qabsaday maaha, ma garata. Maanta wallaahi billahi tala waxay muuqata shalay talo waxa lahaa waxa weeye la qabsan maayo, shalay talo waxa lahaa la qabsan maayo.
Maxaafad ma jiro Soo qabsata Ibraahimow, la maxaafad baa tahay, kaalay difaac xukuumadda ee.
Yaa difaac hadal lama baana, arrin xaq dhiig baa taallaa, waa la dagaalamaya. Hadal ma yaala maanta gabxoog adu meel dhow baad ka hadashay iyo difaac ma tala inaad
May, dee ummadda uga jawaabay, in ummadda looga jawaabo la qanciyo weeye.
In dee maxaa ku jawaabi? Xukuumaddu ma hurdaa mise soo jeedaa?
Maxay qancinaysaa? Madaxweynihii baabana qancin kari waaye ma.
Dowladdii baa qancin kari weyday. Qof shacbi muxuu noo sheegay annaga oo halkan ka hadlaya inaad anigu dalka iyo dadkaygaan difaacaynay. Arrintan in shacabku ka kacaano waxa weye la baraarujiyo weeye. Xukuumadda meeday? Shirarba hadda socda wax iyagoo ka hadlay maaragta. Sool shirar isdaba joogaba ka socda. Xasan Sheekh baa shirarkan dhaqaalaha ku baxaya bixinaya, hubka isagaa bixinaya, halkan kale shirar baa ka socda. Waxaad ku leedahay qof shacbi hebel oo kaale ka hadlay, hebel muxuu ogi inaadeer? Xukuumaddii dhalayd baa arrimahan war u hayninba, ma garatay? Marka runtii arrin khatara oon la dhayalsan karin, dadku kaftan bay haystaan iyo dhayal. Arrin khatara baa meeshaa ka soo socota gabaxoogow, waanaad arki doontaa. Shalay tole waxaa lahaa ma Dhulbahanta wax samayn karaya oo qabsan karaya waxa weeye inta la dhayalsaday qabsan karaya Gooja Cadde. Waa tii waxa weeye 4 saacadood gudahood lagu kala baxay. Maanta waxa lagu leeyahay cid qabsan karta waxa weeye Cerigaaba ma jirto. War waxani waa rag, ninka raggana dhinacaaga laga eegaa, ma garatay? Waxaana loo diyaar garoobaya isirnaacabi adiga sidii lagu dili lahaa. Adiguna waa inaad isku beerta isirka mid la mid ah barti waxa weye baasha gaarsiiya, waa inaad gaarsiisaa. Haddeeg nimankan Hartigu waxay ku dagaalamaya isirnacayb mid lamida, waa inaad adiguna waxa weye ku dagaalantaa oo sidaas lamida nimankan aad iskaga celisaa. Laakiin haddaad tirahdo waan daawanayaa, dee maalinta dambe Burcaa muran gelaysa lagu murmi doonaa.
Maxamed Caanabo u dhiiba, maxaa Caanaba raggaa dowladda.
Haddaan arrimahan laga hadal.
Waay.
Maxaa Caanabo soo dhowow.
Maxaa inuu hadalkii Faysal Cali Waraabe ma dhegeysatay? Arrimaha gobolka Sanaag iyo Sool shirarka ka socday iyo arrimaha iyo xukuumaddu ilaa hadda kamay hadlin, seebay kula muuqataa, Maxamed Cali?
Uu ka yar maqanya malanaya.
Salaamaya Qeexoog iyo Ediye iyo Kayse iyo waxa weeye Langaraha Gaboose iyo Yaxyiba. Maxaad weydiisay niyow?
Ma dhegeysatay Faysal Cali Waraabe?
Bejajka Maxamed Cali saxbi aad baan ku salaamaya intaas. Bal bejajka weyn gala waxa la soo qorayay Cabdijibaar iyo waxa la soo qorayay
Aad baan kuu salaamay. Maxaa Caanabo uga bax Gabooso iraada.
Inaan waan ka baxayaa Haiti iyo Soomaaliya in lacag ku bixinayaan sidii waxa weeye Somaliland dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Bal waa barnaamij weyn oo taxan weeye oo laga shaqaynayo weeye. Markaa sii daaya arrinta, fadhi nooma yaalle.
Gabooso waxaa leeyahay Maxaa Calibow, seebay kula muuqataa?
Codka Faysal iyo anu marun baan yar dhegaystay, malaha mar qof shiday qolka jaqabsay buu ahaa, laakiin dee wuxuu ka hadlayay un Muuse kabigu soo tuuray iyo waxaynkaasa moogta iyo hooyaday buu caayay, intaasumaa ka dhegaystu jaqabsay shiday, wax kaloo maan sii dhegaysan. Waraysi kalaa uu sii kaasun buu daaranaa waraysigu mise waa waraysi?
Inaadan wuxuu sheegay in gobolka Sanaag Haa.
Way intiisii dhiiqadahayd.
Inaad intii dhiiqada iyadu buu kuu sheegay, wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo Sool oo khatar ku jirta in Soomaaliya ay dagaal xoogan ku soo qaaday. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi awooddaada isticmaal, shacabka iyo haddaynu mas-uuliyiinta nahayna waanu ku garab taaganahay, awooddaadana isticmaal. Taa uu ka dhawaajiyey. Qodob dhexdeena uu ka hadlay uu yidhi oo dumarkan ka ag barooranaya madaxweynihii hore Muuse waxaa leenahay waxa weeye
Inta kale lagu daraba.
Haa, adigoo arrinkaa gobolka Sanaag buu aada u dul istaagay, ma garatay?
Way.
Seebay kula muuqata, saaxib, iyo xaaladda gobolka Sanaag markaad indha indhaysay?
Ini horta arrintaasi, horta Faysal dee waa oday qaran un weeye, horta gacanta waxba uguma jiraan, tala un buu leeyahay. Laakiin dee xukuumadday ahayd shaqadeedii, shaqadani oo ay ahayd arrin diblomaasiyadeed iyo mid waxa weeyaan muxuu ahaaye military intaba, waxa weeyaan shaqadii waa shaqadii dowladda. Marka dee Faysal dowladda unbuu waxa weye la talinayay ama uu tilmaamayey. Hadday saa tahayna dee inaad imaka inooma muuqato runta marka laga hadlo wax qorsha oo dowladda ama ajenda ay ka leedahay waxa weeyaan muxuu ahaaye gobollada bari. Hadan isku soo wada duubnaba, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto, cid sheegi karta oo odhan karta waxa weeye ajendahaasi ka leedahay oo waxa weeye waa ajenda cad oo waxa weeye dowladdu ay ka leedahay wayna la wadaagi kartaana ma jirto. Waynu arkaynay niman dhalinyaro oo waxa weeyaan muxuu ahaa maalmo dhoweyd hadlayay oo wasiirka warfaafinta iyo uu ka mid ahaa nin kaloo wasiir ahaa. Shaqadoodii may ahayn dee runtii, laakiin haddana dee waxay odhan karayeenba may ahayn wax isbeddel keenay may ahayn, oo waxay ahayd baasha Xasanun bay la hadlayeen oo lahayn Xasanow saasa aad wax u wadaayo jooji, iyo haddaad joojin weydo waa caynkan. De markaa Xasanna waabuu imanayaayo dee sida la sheegayo wararkaynu ku haynana de waxa weye shirka marka uu xidhmo xadhigaabuu ka jarayaaba, waxa weye shirka isagaaba soo xidhayaba, ninka xidhayaabuu noqonayaa de sida lagu wado. Marka halkuu soo marayaba dee inkastoo dee xaggan ay ka jirto xurguf siyaasadeed Puntland lafteedu, ma cirku ka soo gelayaa ma baddu ka soo gelayaa ma garan karno, laakiin kolley dee siday leeyihiin iyagu wax weeyaan waa imanayaa bay leeyihiin Xasan. Anyway, arrintani arrintii waxay ahayd dowladda, runtii dowladduna niyo waa ka gaabisay. Dee waddadii dowladdii hore ay Sool waxa weeye ka muxuu ahaaye ka martay unbay dee tanna ka maraysaa oo dee ama ay u daawanaysaa, waynu arkaynaa wax iska cad. Dee waxba ma soo kordhayaan, wax laaliya dee waxay soo kordhisay oo ka hortagana ma jirto. Dee sidii markii xukuumaddii hore ay gacanta
War dhammaantiinba waa idin salaamay, Maxamed Caynab, Gaboose, Xigmaawi, Gabay Xoog, war dhammaantiinba edbiye miyaa kaas?
Waa kaa qaadnay abti.
De wax isbedeliba ma dhici miyaa? Isbedelkan doonaynay waa sidoon.
New isbeddel dee anigu ma arkay imaka. Oo dee waxa ajendo cado imika dee aanu odhan karno waxa weeyaan muxuu ahaay wasiirkii gaashaandhigu arrintan kamuu hadal, muxuu ahaay wasiirkii arrimaha guduhu arrintan kamuu hadal. Dee waynu garananaa wixii amniyaadka qaabilsanaa oo dhan waxa weeye arrintan kamay hadal, madaxweynihii qaranka oo odaygii qaranka ah kamuu hadal. Marka halkaasaad ka aragtaa inaanay waxa weeye wax qorshoo cad aanay jirin oo aanay oolin. Baarlamaanka laftiisa waa iska waxa weeyaan waa hurdaa, baarlamaankiinu waa iska fadhiid oo wax qorsho uga yaalla arrintan. Iyaga laftooda waxa weeyaan ama dhaqdhaqaaqa maynan arag oo ay arrintan waxa weeye ka geysteen ama ay kala fadhiya ay ka yeesheen, waa xaalad siyaasi ah. Marka dee garan mayno waxa laga damacsan yahay. Cidda la weydiinayaana waxa weeyaan dee waa cidda markaa dee xukuumadda xogaalka u ah ee u dhuun daloosha ee arrimahan ka warhaysa, dee inay soo qabsadaan waxa weeye dadka ka jaahil saaraan oo yidhahdaan war ajendahaas ay dowladda uga meel yaalla ya ama dagaal ha noqoto military, dagaal military ha lagu qaado meeshii, ama waxa weeye arrin siyaasadeedba ha noqotee, dee ajendahaasaa uga yaalla. Dee waxba yaanay odhan waa sirsir, imika ma jirto, waxa weeye waynu arkaynaa dee halkan bashirar baa ka socda, dee waa la is hor fadhiyaa, maalmahanba way socdeen oo waxa weeye odayaal baa xaggana looga yeedhay, xaggana odayaal baa fadhiyey, xaggaana waxa weeye Deni baa fadhiyo, waxa weeye isaga ku dhiso. Dee arrin siyaasiya oo dee Deni waa marka la eego runta la eegana dee imika Puntland iyo Somaliland xagga galaangalka siyaasiga ah Deni baa xaqiijiyey waxa weeye himilo saxa markaan runta ka hadalno, waayo Deni wuxuu sameeyey tuu istaraatiijiyo militariyana meesha waa ka geystay, tuu siyaasad caddaan oo saxa oo waxa weeyaan muxuu ahaay hadalana waa ka geystay oo waad arkaysa garabadan laftoodu dhinac watayba uu dhisayay. Xaggan kale nimankii muxuu ahaaye kasoo duulay Xamar ee ka yimi laftooda dee jidgooyaa buu galay oo waad arkaysay waxa weeye kuwii xaggan muxuu ahaaye wafdiga kasoo socday waa kii celiyey ee ku celiyey Laasacaano. Dee inagu markaa wax saas oo waxa weeye fargelinana kuma lihin, tu militarina kuma lihin. Marka dee waxa khaldan waynu iska arkaynaa, dee hurdaa meesha taalla, hurdaa meesha taalla mid walba.
Way Maxamed Wata raali ahow, waan kaa dhex galay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed, su-aashaasaan ku weydiinayaa maanta waxa weeye waa maalintii ugu jecesanayd shalay. Dee nimankan Harti iyo waxaan ciddii dhisisay Puntland bay ahaayeen halkii dhaawac la geysanayey. Hadda Puntlandna dagaal ma doonayso maadaama beelaha Somaliland dega uu Dani u tartamayo waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya. Dad shacab oo ka mid ah halkaa ay joogaan cod buu ka doonayaa oo waxa weye siyaasadeed buu Somaliland maanta ka leeyahay. Ma doonaya dagaalka inuu soo galo, ways hayaan. Marka ma oran kara Somaliland xilligan xilliga jaaniska ka faa'iideysan lahayd oo ay weerari lahayd waxa weye diblomaasiyad iyo ama waxa weye xoog labadaba miyaanay taagnayn? Ma kula muuqataa arrintaa?
Niyow, horta mid walbaaba way furanta.
Taa hadalkii waxa weeyaan muxuu ahaa inay qayb ka noqoto muxuu ahaaye deegaamadan imika muxuu ahaaye siyaasaddu ay ka socoto lafteeda way dee dowladdu way faragelin karto, odayaasha laftooda waxa weeye muxuu ahaaye qaybin kartay, fahmi kartay, taana way samayn kartay. Oo qaybteenna waa in laga helaa dee waxa weye dadkii deegaankeena la ahaayee dee dhaqdhaqaaqayay ee reer Somaliland ahaa, ama reer Ceerigaabo ha noqdaan ama reer SSC ha noqdaan. Dee in wuxuun laga helay ahayd dhaqdhaqaaqa, laakiin ma jirto. Hadda imika waad arkaysa kii baarlamaanka fadhiyey Faratoon waa Dhulbahante, dee halkaa waxa ka caddayd in aan waxba gacanta aanay ugu jirin. Dee hadalkiisu wuxuu ka dhignaa un hadal qof iska yidhi, un hadal aan loo meel dayin oo laiska yidhi oo Xasan Shiikha waad imanaysaa iyo arrinta imaanshaha Sool aad imanayso waxaad ka faa'iido. Wax hadal saa u dhigan buu ahaa, ayaan qiimo lahayn oo iska jaban. Marka way caddahay siyaasad ahaan. Marka aniga midun baynu odhan karnaayo, haddii waxa weeyaan muxuu ahaaye dee maalmaha soo socda waxa weeyaan ajenda cad ay dowladdu waxa weeye ka yeelan weydo arrimahan waxa weeye bariga, dee midun bay noqonaysaa.
Halkii bay waddo chance uga soo furma yidhahdeen Ibraahim kii baan ogol oo ay Washington DC iyo loobigii qoladii loobiga iyaga oo ahayd bay damceen inay wax Trump u geeyaa waddaha ka furtaan. Innaga soo inamagu reer Somaliland ma nihin one of the best support, wax cidda inagu weyn igu naga taageersan waa iyaga oo waxaana la wadaa. Waa kuwii soo qorayay Somaliland waa ictiraafsanaya, dalkii u horreeyana ictiraafayn, innagaa iyaga kaga baawaroon ee xaggaa tan iminka mehanow baa ku dhacay DC. Haddaad tagtaan war baynan ka hayne iyo lobby systemkoodii waana lala socdaa, waana la warhaya iyaga iyo tayare Minnesota laga soo doorto, wax o dhan waa laga warhaya. Marka waxay taragaranayaan wax Trump uun waddo albaab yar u furo, bal warqad yaray qoreen gaarsiiya ayaa sakadaya wax soconayana maaha, taa ka biqina. Mid kalaan ku soo noqonaya, inantii maanta kala ka baxday maxay bisinka Ethiopia ka hadashay. Warnimada Ethiopia life like wax laga mataqaano anigu life maxaa Soomaali lagu yidhahdaa? Nolosha, waddada noloshaada ama tuumbada biyaha. Ethiopia Somaliland waxay inoo tahay lifeline, nolosheenaa ku xidhan, dadkeennaa degan, cuntadeenaa ku xidhan, suuqeenna iyo marketkeenaa ku xidhan. Iminka Iran iyo maxay isku dilayeen loo garaacayaa waddada tareenka ee iyada iyo China ayaa la xidhaya, dowladda la rabay in la bedelo si lifelineka loo jaro. Ethiopia kama maarno inagana nima yahow, waxaanu saleemayo wax kaynama yeelin, maanta igu dhowno isu soo gaadhnay.
Dee inaa bad fara badan baad gashay haddana waa habeen barh bay noo toban seexan.
Oo la wada dareemaya dhibaatada. Marka waa ka baxay, waa ka baxay, intaasaa ku daray, waa ka baxay.
Way jay.
Iima ogol Ilaahay cunuhu bay haystaa war tan iyaga qabtaa.
Maya, qodob baan anag intaa kugu darayaao xagga nimanka koofiyadda yar, qoladii Failed State of Somalia waxay codsadeen dhexdhexaadintii wadahadaladii nimanka koofiyadda iyo qolada kale la wadahadalsiinayey inay qayb ka noqdaan bay codsatay qoladii reer Soomaaliya, Xasan Gurgurta iyo xukuumaddiisii. Intaasna waa xogtaasaan kugu daray intaa.
Haa, waa goor dambe anigana haddaan soo gabagabay. Horta waxaan idiin sheegayaa Puntland arrinkan bariga Sool, Puntland arrinkeeda ayaan loo qaadanin arrin dhab ah, serious. Waayo Puntland hadday dhab ka tahay, dekedda Boosaaso 15% waxay u soo jareen bariga Sool, nimankaasay u soo jareen. Waxay ku bixiyaan ciidamadooda mushaharkooday ku bixiyaan, hadday Buuhood la noqoto, hadday noqoto salinta ciidanka ka joogo. Marka Deni haddii arrinka dhab ay ka tahay, wuxuu joojin lahaa ka baarlamaanka haystee, ka isaga ku xiga, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa dowladdiisa ku jira, waxaasoo dhan yuu soo saari lahaa. Laakiin anigu mid siyaasad ahaan, dowladdan hadday la shaqayso Puntland oo wax la isla dhigto, marka hore waa in shuruudo lagu xidhaa, shuruudaha ay oofiyaan, kabacdina mataqaan markaa la isla shaqeeyaa sidii ma aragtay nimankan looga takhalusi lahaa. Waayo hadda iyaguna way ku socotaa, mataqaanaa dabkan wuu ku socdaa, Somalilandna dabkan ilaa wax cad laga weeyaan. Siyaasadooda waa siyaasadda jakalka dacwada weeyaan, marka ha la iska ilaaliyo. Habeen wanaagsan, waad mahadsantihiin.
Waniw ninkan Ninkan Garaad Soofe maalintii dhaweydey u Laascaanood shalay markuu ka khudbadaynayey arrin buu ka dhawaajiyey in ay guddi nabadeed ay u joogto oo ay u fadhido hadda oo diyaar u tahay oo ay Laascaanood joogaan oo sugayaan. Marka guddidaa lafteeda waan fahmi waayey, ma mid dowladeennu ay dirtayba, xagee ka socotaa guddidaas? Ma mid ogaadeenkii oo la diray oo halkaa jooga? Maxay tahay arrintaas?
Waa kii Garaad Kulmiye lagu sheegaya, waa kuwii lacagta ka furan jiray Ciro.
Waa tan haddeerta sheegaya dee, waa tan haddeer sheegaya, waa Garaad Kulmiye iyo
Garaad Soofa arrintaa wuu ka yara carabku yara saara.
Bal jay ha dhameeyo, dabeedna waxaanu siinaynaa isoo qabeen.
Ha mayo, maasha Allah, waan dhameeyey, laakiin guddigaasi waa qoladii lacagta ka furan jirtay Ciro waa huuhaa, waxba kama jiraan.
Waryaare war cid wax inoo qaban maysee, lacagtun baa la furanaya. Alaadho ilaa
Marka waa.